Somaliland madaxweyne dooratay la yidhaaho Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi madaxweynuu sheeganaya maanta ma duuli karaa, ma aadi karaa safar ka baxsan dhulka waqooyiga, ma ka bixi karaa? Taasaan ka hadlaynaa waxay ka dhigan tahay. Markaa maqlaysid waddanka hawadiisu haystaa. Hadda waxaad ka soo qaadaa 2012kii waxaa dagaal ka dhacay waddanka Georgia dhexdiisa, dagaal ka dhacay waxaa ka dambeeyey Russia ka dambeysay dagaalkii. Maraykan baa isku dayey inuu tago oo been ku tago suu base meesha uga samaysto. Hawada dhan waxaa ka xirtay Russia ka xirtay. Maraykan waa tegi waaye, xitaa gargaar u waday iyo caafimaad u waday wuu gaarsiin waaye. Hadda Muuse Biixi hadduu damco inuu Nairobi aado mise Addis Ababa uu u kaco, ma soo noqon karo. Waxaa laga soo deji karaa Muqdisho laga soo deji karaa. Dowlad waddan isku magacaabaya madaxweynihiisa haddii laga xiro, saacad gudaheeda looga xiri karo, waddan ma sii ahaan karaa? Somaliland intee in leeg bay aamini kartaa madaxweynahay doorteen? Somaliland 30 sanay soo jirtay, maxay u keeni weyday hawada Soomaaliya? Maadaamay sheeganayso Somaliland inay Soomaaliya la eg tahay, maxay u soo rari weyday oo Kenya uga soo rari weyday, u soo dhigi weyday Hargeysa? Taasaan isweydiinaynaa. Awoodda u diiday inay soo rarto, waata sheegaysa inay Soomaaliya ka go'day, waata sheegaysa inay ka awood badan tahay. Waxaas baan ka hadlaynaa. Shaakir Ciise, soo dhawow. Marka runta in laisku sheegaa fiican. Caawa taasaan falaqaynaynaa, taasaan jarjaraynaa, taas baan runta uga hadlaynaa. Qof walbana ra'yigiisa ka hadlayaa. Ninkii xanaaqsan iyo ninkii qabiil uga hadlaya isaga jirtaa. Wax qabiila meeshan waa ka xaaraan. Caawa waxaan ka hadlaynaa runta, waxaan ka hadlaynaa sida wax u jiraan, waxaan ka hadlaynaa wixii maanta uu wasiirka Soomaaliya ka soo jeedo dowladda federaalka wasiir maanta u hadlay oo dhahay 2018 waxaa la furi doonaa xafiis sidaanoo kale ah oo Hargeysa laga furi doono, iyo wuxuu ka dhigan yahay, iyo xafiiska wuxuu noqon doonaa Hargeysa laga furi doono, iyo dadka Hargeysa ku nool iyo aan idhaah waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland sheegtaan beenta lagu sheego la dhihi doono xafiiskaas wuxuu yahay mid la mid ah kii Muqdisho laga furay, uusan ahayn, laakiinse uu sharci yahay. Dowlad markay furayso aviation waxa loo yaqaano, markii meel laga furo, saddex meelood oo ka mid ah waddanka dhexdiisa waa in laga furaa. Mid waa inuu dhexda noqdaa, mid waa inuu geeska noqdaa, mid kalena waa inuu geeska noqdaa. Geeska labaadna wuxuu noqon doonaa Hargeysa. 2018 ka la dhisi doonaa, waana sharci UN-ta ayuuna yaalaa. Waa wax ka arki kartaan Google hadaa Google garaysaan air aviation oo dhan. Waddan walba saddex meelood oo base uu leeyahay. Mid hadduu halaabo, mid ka dhexe inuu asagana dhinacaas uu awoodda yeesho. Haddii waddanka daal ka dhacana, saddexaas mid ka mid a waa inuu hawada uu la wareegaa. Marka Somaliland waxaa u taala su'aal ah dadka shicibka Somaliland laga waalay, dadkooda social media ugu jira, siiba dadkooda Facebook. Waxaan uga baahanaa caawa inaan ka dhaadhicino Somaliland hadday dowlad tahay ama Soomaaliya ay la eg tahay, 30 sane dhisnayd, Farmaajona shalo imaaday, waxay u furi weyday Kenya uga soo qaadi weyday awoodda Somaliland meesha ku maqan tahay. Dadka Somaliland waa laga dhadhiciyaa, shicibka Somaliland waxaa laga dhadhiciyaa awood baan leenahay Soomaaliya la mid ah, Soomaaliya ka weynahay, 30 sanaan dhisannahay, 18 May waa xorriyaddaa qaadanay. 18 May xorriyaddaa qaadatay, waxbaa ka dhiman, wax weyn baa ka dhiman. Ciyaar ma taalo, run baa ka hadlaynaa. Dad Soomaaliyeed oo madaxa laga dhiqay waa arteen. Dadka Al-Shabaabka way isqarxiyaan. Waxa la yidhaha brain wash dadka lagu sameeya. Meel baa kusoo xiran kartaa, waa dhihi kartaa anigaa dharkaa xiratid kuu gada, waa dhihi kartaa hadda waa qofaada dhalin aad weliga arag, waa ka dhadhicin kartaa dharkaa xiratid ani la'aantii maada xirtay, haddaa dhiman lahaa dhar maada xirteen, cunto maada cunteen, qof waa ka dhadhicin kartaa. Waa artay qof weyn oo 8 jir oo isqarxinaya Soomaaliya waa ku aragnay. Dadka Somaliland ku nool waxaa laga dhadhiciyey waa brain wash lagu sameeyey. Waxaas kugu tagay dowlado awoodo badan sida Ethiopia oo kale, Kenya oo kale iyo Israa'iil ayaa waxay ku bixisaa qarash aad u badan dadkaas si loo mara hawaabiyo oo Soomaaliya loo dudumiyo. Marka dadkaasaan caawa u caqligooda baan waxaa isku dayaynaa inaan bal xoogay u dhiibno inay isku gaarsiiyaan meel walbay joogaan. Marka dad badan oon xitaa wasiir nin isku sheegaya shalay wuxuu ka soo hadlay oo dhahay waxaan furi doonaa berri, 24 saac buu u qabtay, waxaan furi doonaa air aviation baa ka furi doonaa oo annaga iska lena hawadeena Hargeysa ka furi doonaa. Laakiinse runta saas ma aha. Bisha lixaad 2018 hadda dhanaya, bisha lixaad ayaa waxaa la bilaabi doonaa in air aviation oo Soomaaliya iyadu dhisayso oo awooddeeda leedahay oo dadkeedii usoo dirsatay laga furi doono Hargeysa. Kaasi wuu jiraa, waana sharci. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas ka dhaadhiciyo, waa inaan dadka Soomaaliyeed haddii la mara habaabiyey waa inaan soo u sheegno sida runta oo ka dhaadhicino. Deeq, how can we can share? Wallahi ma garanayo, ciladaas dhinacaaga waaya u malaynayaa, wax ka khaldana ogaa dhinacayga ma laha. Marka waa ku mahadsantihiin ii share garay haddaa ii share garan kartaan. Share-ta waa dhinaciina, hadalkuna waa dhinacayga, xaqiiqduna waa dhinacayga.
UN ta haddii weligiin aad raadisay, UN ta shuruuco badan bay leedahay, wax walbana way ka hadashay, hawada waxay u dhigantana way ka hadashay. Hawo markuu waddan uu sheeganayo in waddankaas la aqoonsado mise uu dowlad yahay mise hantida dowladda ugu horreysa, waxa ugu horreeya waddanka loo dhiibaa waxa waaye in loo dhisaa hawada lagu wareejiyaa. Midda labaad loo dhisayana waa in ciidan iyo booliis loo sameeyaa. Markii waddan uu sheeganayo dhul mise xorriyad iyo calan uu qaadanayo, waddan muu ahaado ilaa uu dhulkaas uu hawadiisa haysto. Adduunka waxaa laga maamulaa waa hawada. Haddii aad hawada aad haysan karin, dowlad ma yeelin kartid, madaxna ma haysan kartid. Madaxdaadu waxay waddan kale ku kormartaa ee colaad la tahay waa diyaarad. Oo adduunka markaa maqlaysid shuruuc baa u taala. Haddii col walba wada tihiin, diyaaradda hawada maraysa inaan la duqayn karin. Ilmo yar baa saaran, hooyaa saaran, waayeel baa saaran, qof caafimaad loo sidaa saaran. Ilaa dagaalka saddexaad u dhaca maahane, diyaarad hawada marayso lama duqayn karo. Waa sharciga iyo shuruucda adduunka ka taalo. Haddii Somaliland uu waddan yahay ee dowlad jirta ay tahay, hawadeeday haysan lahayd. Waxa laakiinse hawadeeda ka haysta ee awood u yeelan weyda ay soo qaadato, waxay meesha ula dhigan tahay inay la mid tahay Puntland mise Galmudug ay la mid tahay Somaliland. Dadka Somaliland joogana waa inay ka soo noqdaan ee aqoonsadaan runta, eena u soo noqdaan dhulkooda iyo waddankooda, ee ciyaarta inay iska daayaan, xinta iyo xasarada ay wadaanna in dadka laga daayaa waayo. Aniga maantay waxaan jeclahay, waxaan meeshan Facebook usoo gala inaan siyaasaddeeda ku dhiso, dowlad Soomaaliyana carruurteeda aan ku korsado. Sidaas camal baa lagu haystaa dadkan waaweyn oo annaga naga waaweyn laga dhaadhiciyey inay dowlad yihiin. Salaamu calaykum, Xamse Cali.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa saaxiib ku salaamay.
Si la mid ah.
Niyo waxaad moodaa malaha niyow horta dee war kaftan kuwii naga dhexeeya kowdhe.
Kafta.
Dhinacna hadalkaagu kareerayo waa adiga Somaliland dee dhakadaa ka saarane walaalaan kula yar kaftame, ma dadka markay Somaliland maqlaan fadhiga xijirtaa tahay walaalo?
Abti macaan, anigu meel yidhaha Togdheer baa ku dhashay. Soomaaliyana qabiil 1991kii waxay la baxday qabiilo la yidhaha SNM, SSDF, SSD D N. Wixii hadda waa laba 2018 baa maraynaa. Qabiilkii SNM la dhihi jira hadda waxaa la yidhaha Somaliland. Anigana marka qabiil, laakiinse waxaa la isku yaqaanaa waa magacyo la farsameeyey. Marka dad baa waxaa loogu dhaadhiciyey oo niman loo yaqaan sisinista, ma taqaanaa?
Waan la socdaa walaal, haa, si wanaagsan baan kula socdaa.
Dad Sinistaa waxay ciyaalkooda ku korsadaan oo taajiriin ku noqdeen oo daqiiq dherdheer ku dhisteen oo adduunka ciyaalkooda jaamacadaha ugu sarreeya ee ugu dirsadaan. Adiga waxay kugu sameeyeen brainwash kugu sameeyeen, ciyaalkoodana ku korsadaa. Marka taas baan waxaan rabaa.
Bal waaye brain washkaasi hortay, okay, simply brain washkaasi halkii haynoo ahaadee, waxaad qiraysaa in 27 sano dalkani hore u socday Somalilandta, bal qabiil ba xitaa haddaad doonto dhaho.
Toddobi.
Sidoo kale at the same time 27-kaa sano shalay baa u dambeyso 300 oo qofna way ku dhinteen, 300 oo qofna way ku dhaawacmeen, waa Muqdisho.
New York City baa lagu dhintaa.
Gowdhe.
Magaalada ugu aan fiiri, magaalo la yidhaaha Maraykan ku taalo la yidhaaha Las Vegas, waxaa ku taala 1 billion camera ku taala. Waxaa ku dhimatay 500 baa ku dhimatay bil ka horreysa qarxii Soobe. Waxaana dilay nin caddaana dilay oo qoriga BKM-ka la dhacay. Hotelka ugu seefaysan wuu ku jiray. Marka dhimashada Ilaaha ugu talagala, waana la dhashaa, waana la dhintaa. Ma dhimashada miyaa ka soo horjeedaa?
Niyow haddaba qorshaha anigu niyow u dhis Somaliland daraan ahay, runtaan kuu sheegaya iyo qorshaha aanu soo wadno waxba brain wash iyo waxaana ku wareegeysanaya siyaasadeeda tan ku xigtaa waxa weeyaan maalinta ciidanka Afrikaankaasi ka baxo, Soomaali waa Soomaali, Muqdisho waxaa ka talinaya dad Somaliland darisa. Kolkaa bal xooggii ilan waa adiganoo intaas dhammaynaysa kolba ninka yara dhiigga le dum ah dee haweenkana waanu guurguursanaynaa anagu dee saasun baanu inagu soconaa niyow.
Meeshaan abti.
Adiguna brain wash baad wax ku dacayadeynaysaa, meeshiina dhimashaa jirto, sanad walba 20,000 oo qof baad bilaa macni ku waayeysaa, marka halkaasaad macna u samaynaysaa.
Inaadeer, meeshan waxaan ka hadlaynaa waddan baa ka soo jeedaa, Somaliland baa ka soo jeedaa, dowlad baa tahay. 27 sano baa soo dabaaldegaysa oo calan lahayd oo dhul iyo dowlad iyo wax walbaa sheeganaysa.
Waa
Kenya waxay la wareegtay hawadii Soomaaliya oo halkaas laga maamuli waayey. Haddii ay Somaliland tahay dowlad la mid ah Soomaaliya mise awood haysa dowladnimeed, maxay ula soo wareegi weyday hawadii Soomaaliya ee iyadu iska lahayd oo Hargeysa u keeni weyday?
waan gartay.
Markay dowlad ka dhalta Muqdishona ee ula sheergaran weyday, qaybteeda ugu celin weyday, awooddaas maxaa u diiday oo ruux haddii ay dowlad tahay?
Horta walaal dee eeg, siyaasadda iyo problemsku marba dee adduunkii challenge buu samaynayaa oo waxbaa isa soo bedelaya. Imanka saldhigyo military baa dee waad arkaysaa oo meel walba dee laga bixiyey. Waxaa jirta adduunka wuu isbedelayaa oo tiknolojiyad baa adduunkii kusoo biirto, wixii hore way tageen.
Dee isbedbedeladaa waxa weeyaan kolba waa lala tacaalaya, taasoo iyadu waxa weeyaan dee kolley ma hurdalaino, waanu soo jeednaa.
May, inaadan su-aashayda ka jawaab, base la dhisaayo haddii
Walaal, waan ka jawaabayaa. Adduunku dee waxa weeyaan niyow adigu hawadan anigu waxaan aaminsanahay 2-3 months insha Allahu alkariim waa noo qabo 2-3 months. Caawa haddaad ku dabaaldegaysid, bilberri aroorta say isku bedesho. Niyo anagu rag niyow jiifsada ma nihin. Rag haddii niyow waran lagu mudo, warankaas anagu kama seexano, wallaahi bay ka tahay gawdhe.
Xudiyiinta ka soo jeeda iyo
Kolkaa dabaaldegaaga hadalkaa kafta annaga niyow rag in yar laga hela ma nihine, kaftankaagaas waanu shiiqin doonaa, waanu aamusiin doonaa insha Allahu alkariim 2da bilood ee soo socda.
Inaadan idinkoo
Niyo anigu waxaan aaminsanahay dadkaa dhimanayana, anigu waxaan aaminsanahay naga si 2 years haddii dee Ilaahay aanu challenge kala dhicin, maalinta nin Afrikaani meeshaa ka baxo, imika Ethiopian iyo Kenyaati baa lagu wareegeysanayaaye. Anigu waxaan kugu aaminsanahay 27-kaa hoose hoostaanu iska dhisaynaa. Dadkii waxay noqdeen wada sarkaal, waxay noqdeen dad mentally iyo physicallyba dhisan, waxay noqdeen dad tarmaya, halka dadkan kale kolba qofka soo kacaa inay yar xabad isaga dhufanayo. Anigu waxaan aaminsanahay Muqdisho to Kismaayo to Puntland waxaan baniyo inaan si fudud ku qabsanayno haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Su-aasha ilaa hadda inaadan kamaada jawaabin. Somalilandna kugu soo celiya, waa ku xurmeynaya hadalka, si fiican u dhegeyso. Haddii aadan ka jawaabi karin mise hadalkaas kugu adag yahay, waa ii sheegi kartaa. Somaliland 27 sana dabaaltegaysay, dhulkeedii iyo dowladeedii wax walba iyo caalamkeedii way la soo noqotay. Maxay ku awoodi weyday dhulkii ayada lahayd iyo hawadii ayada iska lahayd oo ka maqnaa ee Kenya maamilaysay? 27 sana ee Somaliland jirtay, Soomaaliya isdilaysay, burburaysay oo 300 ay ku dhimanaysay maalin walba, maxay ku awoodi weyday? Hadday tahay dowlad jirta oo la awoodaa midda Muqdisho ka dhisan, maxay u soo celin weyday hawada ayada iska lahayd, u keensan weyday Hargeysa, hadhowda markay Muqdisho dowlad ka dhalatana ugu celin weyday? Ma iga jawaab.
Cod baa isoo yar galay, sorry walaal, qof baa isoo yar galay walaal. Haddaba eegniyo hawadaas imika labadii sane u dambeysay waa la wada isticmaalayay, heshiis baa Turki lagu galay, niyo waxbaa iska bedelay oo imika waa kuwan maroorsado. Dee marka horeba niyo annagu mar walba waxaanu ka dagaalanaa dee koonfurtan sida fudud la isaga haysta ma
Intaa ku xir, intaa ku xir, intaa ku xir, intaa ku xir.
Hablaheeniba.
I dhegeyso, intaa ku xir. Brainwashka ku sheegaaye, maskaxda lagaa dhaqay, waatana hadda ka jawaabtay. Waxaa tiraa Turki baa la aaday, hawada waa la wada isticmaalayay, waxaana lagu heshiiyey in qaybtiina la siiyo. Waxaas waa waxa brainwash lagu sameeyey, waana been huuha ee kuusoo sheegay.
Walaal Sawtan Ilaahay Itixaan igaga kaa dhigay ee horumarkaygii ka xun tahay.
I dhegeyso. I dhegeyso.
Ilaahay idinku itixaan igaga kahayn dhigay ee qofba qof baa lagu itixaamaya, moogta.
I dhegeyso, inaa wana cadde waa waxay kuusoo sheegeen iyo baalkii odagii Faysal Waraabe iyo waxay kuusoo sheegeen oo ku dhaheen Turki waxaa lagu soo heshiiyey qaybta inaan qaadano. Waxaas waa been. Waxaa lagu soo heshiiyey in la soo raro, dowladda Soomaaliya la soo wareegto, waxay u garatana Hargeysa laga dhiso. Waa midda haddana socota.
Walaal heedhe, adigaa aaminsanay, anigu waxaan ku aaminsanay fikir kale walaalo. Hawadan yari way iska dhammaanaysaa. Dadku waxa weeyaan sanad u qabo, bal aduu sanadka halkan biyo dhigatay, halkan biyo dhigtuun, insha Allahu alkariim. Eeg, fiiri, iminka aad baad anigu ula socdaa fiidooyadaado. Horta nin dhiig kulul baa too waxbo, laakiin niyo wax badan ma samayn kartid, wax badan ma samayn kartid oo Maraykan ka kaalayo walaal, waxaad tagtaa wadankii tag. Dee waxa weeyaan waa la kala tegey.
Su-aal ma su-aal ma weydiin karaa?
Waxaan Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Maraykan haddaa ka imaado, dhulku Al-Shabaabka haystaan, haddaa aniga tago waa la xiraya, Al-Shabaabku wayna idilayaan, waana xirayaan. Somalilandna waa meel Al-Shabaabka haystaan oo kale, dad waxaa haysta Al-Shabaabka la mid ah, hataa tago waana xirayaan, waana idilayaan. Taas ma isku diidana? Waa runta, ma aadi karo aniga Somaliland because waxaa haysta Al-Shabaab dad la mid ah haysta. Aniga kuma sheegay in Al-Shabaab yihiin, laakiinse waa dad la mid ah, sidoo kale u dhaqmaan, sidoo kalena dadka u galaan. Qof shicib hadday arkaan si Al-Shabaab bay ula dhaqmaan iyo qof ka soo horjeeda ayaga mabaadi'da ay samaysteen. Adiga Somaliland baa sheeganaysaa, nin Isaaqaa tahay. Maanta haddii aad tidhahda Soomaali weyn baa aaminsanahay, maxaa laguu samaynaa? Fikir ma yeelan kartaa? Dimuqraadi ba laga noqon karaa Somaliland? Waa may. Waxaa noo sheegaysaa waxay qabiil soo
Inaadeer, Soomaali weyntan, fikirkan Soomaali weyneed imika dhowr ka bilood niyo qadiyad ka dhigaysaa, dee walaal ma suuro gelaysee. Bal insha Allah waxaad samaysaa horta, bal dadaalo, waxaad samaysaa walaalo insha Allah qof ay soo yar gargaraacaya.
Ninkaas goloshiisaa badan, goloshiisa a qabsado. Marka waxaan soo qabanaya qof kala soo qabanaya. Marka dadkan waxay ku leeyihiin waxaa Turki lagu soo heshiiyey, Turki waxaa lagu soo heshiiyey wixii Muqdisho shalay ka dhacay, xariggii laga jira Turki.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, adigoo ra'yigaa ka bixinayo.
Deeqow, dhammaan aad baan nii wada salaamaya adig iyo ummadda meesha ku jirtaba.
Markaad hawada ka hadlaysid Somaliland iyo Soomaaliya, horta waxa qurux badan inaad qabiilada meesha ka reebtid adigoo raalliya.
May, aniga qabiil kuma soo darin. Dowladda Somaliland kugu soo si qaldan baa ii fahamtay.
Haddii aan su-aashaadii waxaad ku deeqow, midda labaad waxaad haye waxaad ku fashilantay.
Somaliland 20
Horta aan bulshada halkan joogta u sheegaya, gantaalkii aad lahayd Somaliland baa lagu dhuftay kow, taa waad ku fashilantay. Markaan gudagalo barnaamijkaygan hawada, 27-kaa sannadood Soomaaliyaba hawada lamay soo noqon oo United Nationka maamulay. Ma iiga jawaabi kartaa sababtay Soomaaliya ula soo noqon weyday 27-kaa sana adigu?
Soomaaliya 27-ka sano waxay ula soo noqon weyday, Soomaaliya kuu sheegayaa. Mar waa mar waxaa soo qabsaday dowladdii lagu soo dhisay Carta, dowlad laisku raacsan yahay oo weli Ha, oo dowlad laisku raacsan yahay oo awood leh laftigeeda Muqdisho Villa Soomaaliya kamay tegin.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Yaa ku xigay mataqaanaa?
Si fiican mar gareeyay wad sababta aduu sheegay uu ila soo wareegi weyday Soomaaliya 27-kaa sano.
Cabdillaahi Yuusuf Etoobiya haysatay Muqdisho, asagana laguma wareejin karay oo Villa Soomaaliya markaasuu soo degay wuu xirxaarayay. Sheekh Shariifa ku xigay, asagana wuxuu sameeyey waxa la yidhaaho ii sheeg Garowe two, Garowe, maxaa la dhihi jiray, Gaalkacyo principal. Waxaa la sameynaya waxa la yidhaaho oo madaxweyne kumeelgaad ahayd wax la aqoonsan.
Maaha haddaba waxaasoo dhan maaha waxaasoo dhan. Anaa kaaga jawaabaya, aan is dhegeysana, anaa kaaga jawaabayda.
Ii dhegeyso. Horta dhegeyso, waa kuusoo boobsiinaya, waa kuu boobsiinaya, waqtiga dilina. Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo haray, asaga ayaa bilaabay madaxweynihii ugu horreeyay oo la aqoonsaday, Hillary Clinton ku aqoonsatay Washington DC oo imaaday oo loo aqoonsaday dowlad inay Soomaaliya u dhalatay maantay ayaa bilaabay.
Haye.
Waa madaxweynihii ugu horreeyay, ogow yaa, ayaa bilaabay sheekadii Paris one day laguma dhisin, adigana waa og tahay. Sheekadii Xasan Maxamuud maalin laguma dhiman jirin. Qalabkii buu keenay Muqdisho. Markii qalabkii la keenay buu ka tegey oo xilkii ka dhammaaday. Farmaajo imaaday, wuu sii dhammaystiray. Saas bay u socotay, maalinba maalin waxaa isbedelayay. Berri waxaa imaanaysa in ciidankan meesha joogo AMISOM meesha inay ka baxaan oo dowladdan la wareegto oo armigeedu imaado oo ciidankii xoogga dalka ay imaadaan.
Su-aashaad ka leexatay. Ana wax ciidanka waxba igama gelin hadday ka baxayaan iyo hadday joogayaan.
Dee wax adaa weydiisay, waxay u qaadan weyday, adaa weydiisay qaadan weyday.
Ama hawadaan ku weydiiyey, hawadaan ku weydiiyey anu baraada, hawadaan ku weydiiyey, halkaa dhaafin haddaba, anay dhegeysa haddaba, an ku dhegeysta. Soomaaliya waxay 27-kaa sannadood hawadeeda ula soo noqon weyday waxay ahayd ismaandhaaf ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxyaabo badan oo ka dhexeeya.
Oo yaa ka hadlay madaxweyne Cabdullaahi Yusuf? Ma kala hadlay Somaliland? Ma Qaasim baa kala?
Ilaa xuduudaha ka dhexeeya muran ka taagnaa. Laascaanood waa kii ka hadli jiray eedogeyd markuu Daahir yaa la qabsanayey, uu Puntland isaguna madaxweynaha ka taariikhda beeninta haddaynaan ka sheegin. Aduu hawada haynu usoo noqono, waxaasoo dhan naga kaalay. Muran badan baa ka taagnaa hawada muddo badan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi UN ta waxaa lagu dhahay nagu wareejinaya Somaliland iyo Soomaaliya kusoo heshiiyey hawadii, gebigiina markaa meesha laga maamulay ha laga maamulo, haddii kale anagu gacanta gelin.
Waxaas waxaas waxaana ku sheekaysano oo habluhu ku sheekaystaan oo Facebook iyo social media looga soo galay ahayd. Midda runta waa midii shalay Muqdisho ka dhacday.
Waaye haddaba ma dafiraysaa Istanbul in aan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo qaadin heshiiska hawada in labadaa wadan? Ma dafiraysaa taa?
Istanbul Istanbul dhegeyso, Istanbul wax hadala kama dhicin.
Ummadda u sheeg. Horta ummadda ma dafiraysaa taa?
Dhegeyso, horta dhegeyso. Istanbul waxaa loo diray niman waqooyi kasoo jeedaa soo baxay, waxay yidhaaheen Soomaaliya la hadlaynaa. Waxaa loo diray niman kale oo waqooyi kasoo jeeda oo Sool iyo Sanaa kasoo jeeda loo diray wada hadla, idinkaa isdagaalsanaya. Yaa loo diray, ma ii sheegi kartaa oo kasoo jeeda koonfurta waxa u taqaanid?
Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay oo wasiirkii warfaafintaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii waxaa joogay arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mar bay yimaadeen wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaa joogay wasiirka arrimaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Xaaji Cali waqtigiisii. Taasi mid la dafiri kara maaha ee waxa laga wada hadlayay Soomaaliya iyo Somaliland bay ahayd sidii ay ama u wada joogi lahaayeen ama u kala guran lahaayeen, ma garat?
Oo markuu Xasan Maxamuud caafimaad u aado, maxaa u malaysaa in Somaliland la soo hadlayo, aan diyaaradaha kala soo hadlayo? Hadalka kugu soo celin lahaa wasiirkii loo diray wuxuu ahaa
Dee YouTube ku jiraa, YouTube ku jiraa, ha dafirin adigu.
wasiir buu ahaa oo warsageliya. Wasiirkii kale oo wuxuu ahaa arrimaha dibaddana wuxuu ahaa oo asagana meeshay aaday. Wasiir kale oo Dhulbahantaa loo diray meesha. Waxaana Faysal Cali Waraabe yidhi annagu lama shireen niman waqooyi ka soo jeeda meeshan waa dagaalay.
Dowlad may dowlad no no dowladda federaalka ma matelayin mise may matelayin Xasan Sheekh Maxamuud ee kumeel gaadhka ahayd?
Dowladda federaalka ka mid ahaayeen, dowladda federaalkayna ahaayeen, laakiinse Somaliland waxay sheegeen.
Aniga hadda aniga qabiil iyo waxa iga sheekeen Hawiyaa degan Somaliland oo Fiqishini baa degan adeere. Ma runta ka wada hadal adeer.
Haye, haddaa bara Haddaa bartay inaad waxaa u noqono su-aasheeda meesha taal waxa waaye 27 sano Somaliland jirtaa oo xorriyaddeeda haysatay oo calankeeda la soo noqotay oo ciidankeeda iyo dhulkeeda haysatay, maxay u soo qaadan weyday dhulka ayada iska leedahay oo ka maqnaa oo Kenya haysay 27 sano ee dhisnayd? Waa ula soo wareegi weyday markay dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo oo shalay maad la soo wareegtayna ee uga daba qaylinaysaa? Ma noo sheegi kartaa?
Haa, waan kuu sheegi karaa haddii aan isdhegaysano oo si cilmiyana deeqa u wada hadalno.
Haye.
Markaan la dafrin wada hadalla ayaa bilaabmay. UN waxay tidhi soo wada hadla, kusoo heshiiye hawadii inaan isu gacantiina kusoo celino maadaamay dowladii meesha ka jirin oo dowlad kumeel gaadh iminka meesha laga saaray.
Haye. Haye.
Waayahay baa la yidhi, wada heshiis phase one, phase two.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Waxaa lagu heshiiyey in Indiya laga soo wareejiyo oo gacanta loo soo geliyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Haye.
Waxaa lagu heshiiyey haddana Addis Ababaa la tegey, waynu wada ogeyn, VOA daad wareysyadaad ka daawanaysaa, meel kastay ku jirtaa. Waxaa lagu heshiiyey in Hargeysi maadaamay nabdoon tahay, Muqdisho qalalaasi ka jiro, madaxtooyadii Farmaajo jooga hoobiye lala dhacayo, inaan lagu aamin karin qalabkan bay tiri Ekawa Hargeysa ha la dhigo, shaqaalahana Muqdisho ha soo dirsato, sidaa ku heshiiya.
Haye.
Heshiiskii way ka baxeen Muqdisho. Taasi waxay meesha ka saaraysaa ummaddii reer Somaliland ee jecleed in dib loo midoobo ama la kala go'o.
Haye.
Dad badan bay ka dhex guuxaysay labaduba. Waxay meesha ka saaraysaa in koonfur dib aanu ugu aamini weyno, waayo berigii horeba annagoo ula tagnay 60kii ayay xilalkii isku wada taxeen koonfurtu. Deeqa waad ogtoo nin dhalinyaraatoo taariikhdaada haysa in adeer ma haddii aynu shacabka isku soo dhaweynayno mise haddii taariikhda run aynu ka sheegayno le nin Mareexaan nin Daarooda baan oo adeerkii weeyey Farmaajo. Dee annaguna adeeraday tamaandha ma aha in adeer gacdi.
Inaad meesha waxa yaalla Farmaajo maaha. Ani Farmaajo biil laygama bixiyo, ciyaalkan iima koriyo, anigana waxa dadka igama yaqaano dadka madaxweynaha u ahay.
Haye.
Yaaba qof Soomaaliya madaxweyne u yahay oo jira inuu og yahay, laakiinse aniga isma naqaano Farmaajona wuxuu yahay oo adeertinimo iyo walaaltinimo waxa aniga ima darayso.
Si fiican.
Laakiinse waxaan ka hadlaynaa runta. Aniga waxaan ka hadlayaa Soomaali weynimo, Soomaali ahaan, wadani ahaan iyo midnimada Soomaaliya ka hadlaya. Somaliland waxaan ka hadlaya sidoo kale qof cudur lagu beeray oo laga dhadhiciyey Somaliland, dadkii loogu sheekeeyey ciyaalka hablahan lacagta looga aroso, silsiladaha looga furto.
Fariid.
Dowlad baan nahnay, Soomaaliya la soo dagaalnay, waxaan nahnay waddan ka go'an oo Soomaaliya la mid ah. Waxaan meesha aniga su-aasheeda taalla waxa waaye 27-kii sano ee dhisnayd Somaliland haway leedahay air aviationkeedii Kenya ay ka haysatay oo dal shisheeye ah, Etoobiya ka cabsanaysaa keen ma aha oo Soomaaliya ku dirta, waa waddan kale oo ayada xaduud la lahayn. Maxay uga soo qaadan weyday wixii ka maqnaa ee ayada u raadsan weyday ee Soomaaliya u daba fadhiisanaysaa?
Soomaaliya umay daba fadhiisan ee labadoodu bay wada raadsanayeen. Ilaa iminkana weli waxa ka dhexeeya maraakiibtii baa ka dhexeeya oo hanti badan baa weli naga dhexaysa.
Maxaa ayada Soomaaliya ku xiray Somaliland la sheegayo? Ma nin iyo naagis qabaa? May keligeed baxda raasado? 27-kii sano aysan jirin Soomaaliya, aysan madaxweyne haysan, uusan maamul ka jirin, oo ayada isqarxinaysay oo ayada isdilaysay oo qabiil qabiil isku haysatay. Somaliland waxay sheeganaysaa inay dhisan tahay. 1991kii ayaa lagu dhawaaqay, May 18 baa lagu dhawaaqay Somaliland inay ayada qaadatay xornimo ee Soomaaliya ka go'day. Waa markii Soomaaliya ay burburtay 1991kii waaye, maalin kama nubin. Maxay ula soo wareegi 1991kii ilaa 2018ka?
No.
Iyadu waxay iska lahayd cirkeedii iyo dhulkeedii. Maanta intay uga daba cararayso Farmaajo shalay imaaday ee u daba fadhiisanayso, haddii dowlad jirta tahay, haddii la aqoonsan yahay, haddii aqoonsi xitaa helayso, dhulkeedii oo dhan way haysan lahayd. Maanta hadduu damco Muuse, dhegeyso, hadduu damco inuu duulo oo Addis Ababa aado, kuma soo noqon karo Hargeysa.
May maqlaysaa horta? May maqlaysaa?
Waxaa diyaaradda loo bedeli karaa ee Hargeysa u socotay Muqdisho. Taas ma og tahay? Saaxiibkayna codkaa ku dhegay xitaa wuu awoodi waayey. Wuxuuse ogeyn baa laga yaabaa in uu Muuse Biixi markuu duulo hawada laga soo celin karo, Muqdisho laga soo dejin karo. Dowladda saa kuma ahaan karin madaxweynahaagii saacado gudahooda lagu soo wareejin karo. Dowlad waxa waaye midii dhulkeedii, cirkeedii iyo militarigeedii iyo booliiskeedii wax walba ayadoo hanan karto. Mana ahan dowlad inay ku noolaato 50 milyan oo loo soo diro oo Yurubku sidii cayrtii annaga ka qaadano Yurubtaan joogno inay cayr ku qaadato ma ahan. Waxa dowladday ku tahay in ayadu soo saarkeeda, lacagteeda leedahay, dhaqaalaheeda leedahay, wax walba ee ayadu hanan karto. Xitaa Somaliland 27 sano jirtay, dhulkeedii maanta waxba kama hayso. Ma haddii hawadii lagaa haysto, dhul ma haysatid. Dowlad waxay dowlad ku tahay hawadeeda inay xor u tahay. Marka dadkan Soomaaliyeed oo brainwash lagu sameeyey ayaan waxaan u dan leenahay inaan ka dhaadhiciyo wax la yidhaha Somaliland inaysan jirin, uu maamul la mid uu yahay Galmudug. Marka dadka inay aqoonsadaan ciyaalkan silsilada looga furtay hooyooyinka ayaan waxaan is leenahay inaan u caqli celiyo.
Ma igahayna wax kale usoo galay. Maanta wasiir Soomaaliya hadlay, wuxuu yidhaahay mid la mida midda Muqdisho laga furay Hargeysa ka furana 2018-ka. Waana qasab. UN ta wuxuu sheegayaa charter ka mid a haddii aan gashaa Google-ka waa arki kartaan, air aviation UN ta waa ku qori kartaan. Waa shuruucda u taalla saddex meelood in laga furo. Saddex meelood waa nigu soo celinaya, iga raali lahaada. Saddex meelood baa waxay UN ta sheegaysaa in waddanka laga furo. Mid waxaa laga furayaa Baydhabo mise Kismaayo, midna Hargeysa laga furaya, midna waa arteen Muqdisho shalay laga furay. Charterka u yaala air aviationka UN ta, waddanka markuu xor yahay oo dhul leeyahay, saddex meelood in laga furo. Hadduu dagaal ka dhaco, haddii meel halowdo, haddii cillad kale ku imaado, in saddexaas uu laba ka mid ay shaqayso waa qasab. Saas baana Muqdisho looga furay, Hargeysana 2018-ka looga furaya, 2019-kana meel kale oo weli la go'aansanin baa laga furi doonaa. Xitaa waxay noqon kartaa Garowe, marna ma noqonayso oo Hargeysa u dhowdahay, laakiinse waxay noqonaysaa Kismaayo mise Baydhabay noqonaysaa sida la sheegay. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo laga dhaadhiciyey dowlad baan nahnay, Soomaaliya waa ka go'nay, 27 sano 18 May ku jirnay, waxaas inay been tahay, shimbiro iyo heesay tahay. Dadkana yaan laga waanin baa aniga dhihi lahaa. Dadka Soomaaliyeed inay isku caqli celiyaan xaq baa u leenahay. Dadka Soomaaliyeed haddii laga waalo oo brainwash lagu sameeyo, waa inaan runta u sheegnaa. Asalaamu calaykum, Maxamed. Dadka isoo wacaya haddiina hadli karin waa nibaryahay, soo wacnina. Ma rabin qofka inaan ka qabto, qof hawadu ku maqan yahay, laakiin qofka inaan ka qabto ma rabin, gacanta iga dhacday.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adoo caytamayni inaad yar cayda meesha ka reeban tahay, qabiilku waa ka reeban yahay. Waxaan ka hadlaynaa ra'yigaaga iyo ra'yiga ka hadlaynaa.
War saaxiib, niyow cayna ma jirto, cid iscaysana ma jirto, ma fahantay?
Xanaaquna waa ka reeban yahay.
War maya, adigu haddaanad xumaan keenin niyow, cid iscaysaa ma jirto in adeere ee maxaad niyow adigu xumaanta horta marka hore jooji iyo muxuu ahaa dadkaad kala saaraysa niyow.
Abti, xumaan meesha ma jirto, dadaa kala saari kara male. Siduu Ilaahay u abuuray dadkaa u kala degan yihiin, una dhasheen una kala dhasheen. Ani waxaan kala saari kara iyo waxaan isku dari kara midna ma jiraan. Waxaan ka hadlaynaa waaqiciga, waxaan shalay aragnaa ka hadlaynaa.
Damay abti, cashar Farmaajo la dhabaad cabtayba, adigu wax maba aaminsanidba wax Somaliland la dhaaba.
Farmaajo maaha boqoradii Ingiriiska xilka iska haysatay 50-ka sano. Farmaajo 4 sano u haysanayaa, wuuna bixi karaa, afar kalena waa ku darsan karaa. Farmaajo ma ahan boqortooye, waa qof cod ku imaaday, berina wuu naga tegayaa, qof kalaa imaan doona, adigaa noqon kara madaxweynaha Soomaaliya. Marka Farmaajo aniga igu daba xirin.
Maye, in badan baan waxaan dhegaystay muxuu ahaaye doodahaaga iyo muxuu ahaaye iyo waxyaabo badan ood ka hadlaysaan arkay, ma fahantay? Marka dowlad dhan oo 27 sano jirta ama 28 sano jirta, saaxiib, horta inaad xaqirto waa lagaga wanaagsan yahay adiga laf ahaantaada.
Haye.
Ma fahantay? Waxaasay ku qaldayin waad odhan kartaa, waxaasay ku saxsiina waad odhan kartaa, ma fahantay? Laakiinse adugu gar iyo gardaraba inaad ku taageerto dowladdan Farmaajo waa lagaga wanaagsan yahay. Taa waxaa la odhan karaa macnihii qabiil baad ku taageeraysaa amba waxaad ku taageeraysaa muxuu ahaye sifo kale oo dee, ma fahantay, adigu kuu gaara.
Oo maadiga Somaliland ku taageeraysid xadiis qabiil baa ku taageeraysaa?
Qabiil kuma taage, qabiil xitaa haddaan ku taageera anigu ma taqaanaa anigu Somaliland dhiigeedii, dheecaankeedii, calan aan Somaliland ahayn maan arag, so waxaa garatay maaha. Laakiin adigu marar badan waxaan ka arkay Burcaan ka imiyo, halkan aan ka imiyo, maxay baan ka imiyo, waxbaad ka sheekaysaa moota.
Oo Somaliland sheegaya TV miyaysan lahayn caalamada adduunkaada laga arag?
Maxaa tiri?
Somaliland TV miyaysan oolin oo caalamada adduunka laga arag?
Kuma fahmin.
Somaliland markaad joogtay waxaa jira China, weligaa ma tagtay?
May, weli mana tegi doono.
Calankooda mataqaana suu ogyahay China?
Absolute.
Mataqaana suu ogyahay?
Waan aqaana. Ha.
Marka ani muqulata inaan kaa qorayo calanka Soomaaliya suu ekaa weligay ma arag.
Ma calanka Soomaaliya waan arkay baan kugu idhi, laakiin calanka Soomaaliya meeluu ka babanayo iyo meeluu ka lusho toona maan arag baan kugu idhi.
Markaa aragto dhulka muu yaalay?
Maxaa tiri?
Markaa aragto calanka Soomaaliya dhulka muu yaalay?
Saaxiib, horta eeg, jiidan ku jeeda waa gacmadaalis, ma ogtahay? Somaliland iyo Soomaaliya maadaamay laba dowladood isku bira ay ahaayeen, maadaamay sifo ku kala maqan yihiin, maadaamay laba dowladoodoo muxuu ahaaye colaaday soo kala dhex maray ay tahay.
Waxaa wanaagsan Somaliland iyo Soomaaliya sidee bay isugu iman karaan, sidee baynay ku kala tegi karaan inaad ka hadasho.
Ma taalo. Ma taalo.
Laakiin adigu haddaad ummaddan aad xumaan aad u horseedo, ogow inay ummaddu kusii kala fogaanayso un adigu.
Inaadan ma taalo, see isku imaan karaan, see ku kala go'i karaan? Waddanka Soomaaliya dastuurka u yaalla wuxuu sheegayaa marnaba inaysan kala go'i karin. Haddaad leedahay qofka haafaa laga jari karaa, wuu noolaan karaa, taas waa mid kaleeto meesha taalo, laakiinse dhulka Soomaaliya.
Okay, dastuurka Somalilandna wuxuu dhigayaa inay muxuu ahayey tahay muqadas Somalilandnimadu, inay tahay macnihii waxaan la taaban karin inaanay, ma fahantay?
In adeer, Al-Shabaabba dastuur baa u yaala, qof walbana dastuur waa qoran karaa. Dowladda yidhaaho Puntlandna dastuur bay dhigataa u yaala. Marka maantana kuma murmayno waxaan jirin, in adeer, kuma murmayno, runtaa isku sheegno. Qof wuxuu soo xarxariiqday inaan la barbar dhigno dastuurka Soomaaliya oo 1960 la sameeyey, dastuurka Soomaaliya oo baarlamaanka 500 ay fadhiday, lama madhigayno dastuur waxa loogu yeeray Somaliland yaalo uu qabiil qortay, annaga lama barbar dhigayno maanta oo dhanna.
Walaal horta hadalka aan kaa yar dhex galo, walaal, hadalka muxuu ahaye Somaliland iyo Soomaaliya taariikhdeedu wax hadda bilaamaysa ma aha, waa wax weligeedba soo qornayd, ma fahantay?
Okay.
Waa wax taariikhda ku qoran, waa waxaad ka helayso bugaagta Soomaaliya. Mid baan kuu sheegaya walaal, mid baan kuu sheegaya, wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaaliyaan ahay, ma fahantay? Horta hadalka xuni ummadda Soomaaliyeed uu sii kala fogeynayaa, absolute, uu sii kala fogeynaya xumaanta. Wallaahi inaana bay kuu sheegayn. Horta walaal, yar dhegeysa, aniga magacaaga Deeq baa lagu dhahaa, ama Deeq Geesooda lagu dhahaa, ama Deeq Geesoola lagu dhahaa, laakiin Deeq baa lagu dhahaa, soo ma?
Ha, Deeq Geesood.
Okay, Deeqow, hadalka wanaagsan waa sadaqo diiniyan.
Waa midaan isku dayayaa inaan dadka masaakiinta oo dahabka looga gurto ciyaalkoodii, hooyooyinkood oo 90 ilaa 1991kii kusoo jiray qax iyo rafaadka ilaa haddana.
Adigoon may, horta walaal, adigoon dhinac, horta adigoon dhinac.
Inaan u sheegay inaysan dowlad lahayn, dad waaweyn oo tuugo ah inay lacagta uga qaata, inay yidhaahaan maalin walba waa go'nay, dowlad baan soo wadnaa, waa soo sidaan ictiraafka wixii la dhahayay aysan meesha oolin baan rabaa inaan dadkaas wax wanaaga faro, bar inay iga qaataan qaar ka mid a inay gaartay hadalkaygan laba ka mid a. Haddaa maanta adiga u gudbisid dadka kula dhashay iyo dadkaa taqaaniya, dadkaa ka imaada saaxiibada, inaad runta u sheegtid oo aniga awaanada iga qaadatid, miyaysan hadalka waana ahayn?
Niyo horta erey qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, si ku kala tegayaan iyo say isugu imanayaan, soo waxa garatay maa?
Oo Aniga miyaysan ii olin maxaar miyaan ahay?
May, Soomaali baa tahay, way kuu taallaa, fikradaada ka dhiiban kartaa, aqligaaga ka hadli kartaa, aniguna aqligaygaan ka hadli karaa iyo fikradeeda, soo waxa garatay maa? Ii tixgeli teeda.
Su-aashaan ku noqon.
So horta ila hadal, horta ila hadal, ii tixgeli. Dowladdaada Soomaaliya sidaa doontada ku taageeri kartaa, laakiin xaqdaraa ku taageerin, ha ku taageerin gar iyo gardara, macnii gardaraa ku taageerin, xaq gar waa ku taageeri kartaa, laakiin gardaraa ku taageerin. Mid baan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiin baa u xil saaran arrimahooda. Siyaasiga hadduu khaldan yahay waad qaban karaysaa, ma fahanti? Laakiin dowladda Soomaaliya tusaale ahaan, waxaan maalin waxaa ka hadlaysay muxuu ahaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ummad baad ku aaneynaysay fikraddiisa inay kasoo horjeedaan, inay kicinayaan, inay sidaa tahay, ma fahantay? Oo reer baad dhinac saaraysay. Waa lagaaga wanaagsan waxyaabahaas oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabahiisu kusoo dhawaanayaan ka hadal. Somaliland, ummadda Somaliland bay u taallaa, siyaasiyiinta Somaliland bay u taallaa, siyaasiyiinta Soomaaliya u taallaa say isugu imanayaan, say ku kala tegayaan. Dowladda Soomaaliya hadday dhisantay, cageeda isku istaagto, intaasba waxa la sugayo ummadda Soomaaliyeed inay midnimo iyo muxuu ahaye iyo nabad ay ka dhalato, kadibna ay wada hadalla la yeeshaan walaalahooda Somaliland.
Laba su-aal baan ku weydiinaya, ibobc. Aniga waxaan ku dhashay Togdheer baa ku dhashay, gobolka Togdheer baa ku dhashay oo waqooyiga Soomaaliya ku yaala. Mid waa taas, qofka hay adiga ii sheegi doontay. Midda labaadaan ku weydiinaya.
Miyaad ku dhalatay mise waa ku barbaartay? Horta adigu miyaad ku dhalatay mise waa ku barbaartay?
Dhegeyso, barbaarkayga ma sheegteene. Midda labaadaan ku weydiinaya waxa waaye.
Dee dhalasha waxaa ma sheegta saaxib. Dhalasha qofku Ingiriis buu ku dhalan karaa, Maraykan buu ku dhalan karaa, Belgium buu ku dhalan karaa, meeshuu doono ku dhalan karaa. Dhalasha waxaa maa saaxib. Miyaad ku barbaartay? Miyaad la dhaqantay?
Waan ku dhashay, dhegeyso. Midda labaadaan ku weydiinaya waxa waaye, 28, 27, 28 ku socotaa, 27 sano jirta Somaliland. Dhulkeedii waa ka maqnaa, hawadii Somaliland way maqnaa, Kenya haysatay, waddan kaloo shisheeyaa haystay. Qaybtay lahayd mise midii Soomaaliya maxaa iyada u soo ceshan weyday, Hargeysa u keensan weyday? Markaas Soomaaliya wixii dowlad ka dhasho ayada u soo raadsanaya, sidii haddaba Kenya looga raadsaday. Haddii ay dowlad jirta tahay, haddii ay tahay awood ay leedahay, Haddii maanta kalsooni ee dadkeeda ka keensan karto, maxay waxa u samayn weyday shalay markii Farmaajo la soo wareegay ee ugu daba dhigan tahay oo meeshaas uu ka cad yahay inaysan dowlad ahayn, awoodna u lahayn, inaysan waxna la soo wareegi karin? Ninkaas waa cararay, wuxuuna ka cararay caawna wuxuu ku celcelinayay inay Somaliland ee dowlad tahay, siyaasiyiinteeda ka hadli karaan. Wuxuuna ka cararay su-aasheeda in aniga ku dhashay, aniga Togdheer baa ku dhashay, wax la yidhaahana Somaliland ma aqoonsani. Keliya waxaan aqoonsanahay Somaliland inuu yahay maamul ka mida oo sida Galmudug oo kale uu yahay, dowladda federaalkana uu hoos yimaado. Haddaan idhaaho Somaliland ma aqoonsani, waxaan aan xaqirayaa waxa la yidhaha federaalka inuusan jirin, inkastaan federaal laftigiisa aniga aan kasoo horjeedo qof ahaan. Qofkay ka dhadhacsan tahay waddan ka go'an oo Etoobiya oo kale ah Somaliland inay tahay, taas been baa u sheegtay. Maadaama aniga Togdheer ku dhashay, haddaa igula doodaysid waxaa tahay qabiil kalaa tahay, dee Somaliland baa qabiil ah. Markaas dastuurkeedana wuxuu sheegayaa haddaad Isaaq ahayn inaadan madaxweyne ka noqon karin. Wuxuu kaloo sheegayaa haddii aadan Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsakeli aad ahayn iyo Ciise iyo Gudubiirsay in aadan Somaliland aad ahayn. Marka waddan saasa muxuu sheegayaa? Aniga maxaan ahay? Aniga xaggee u dhashay? Somaliland haddee maanta la dhihi lahaa waaba go'dayba, aniga maxaa noqonayaa? Marka waddanka waa waxa u yaala qaynuun iyo dastuur iyo kala dambayn iyo ixtiraam baa u yaala. Intaba ma haysato Somaliland, intaba way luus garaysay. Marka waxa la yidhaahaa Somaliland waa inaad tahay qabiil. Somaliland qabiilna dowlad ma noqdo. Haddii Somaliland ay run u sheegayso dadkeeda ee ayada ka dhalatay oo ayada usoo dagaalamay, hawadeeda u keensan lahayd. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother Deeq, waa ku salaamay saaxiibkay, aad baan ku salaamay, waan dhowahay. Ii waran saaxiibkay, see tahay?
Waa kaa qaad, waan mahadsan tahay.
Hadalkii waa maqlay, nink waa carare, maxaa faraha qaad, nink waa carare, waa fige su-aashii markaa su-aal kul weydis, waa carare, waa fige.
Hafigeeda ra'yigaa u aragtaa Somaliland inay hawadeeda soo ceshan weyda 27 sano, markii shalay Muqdisho laga dhisanay iyadoo leedahay 24 saac baa u qabanay? Waxay 24 saac u qabatay anigu ma garanayo.
Deeqow walaalow macaanow, waxaa waye waxaa la dhihi jiray waa soo baray sacab laguma qaranayo. Soomaali nin walba uu ka dharagsan yahay, waxa jir waa la ogsoon yahay. Somaliland markay Soomaaliya waan ka go'nay ay bilaabeen, hadda ma aheen 1991-kii, 27 sana waxaa leeyahay waan ka go'nay ay leeyihin, ixtiraafaan raadinayni, waxba way soo heli waayeen. Waxaa ila haboon inay waxa ixtiraaf waxa ay ku daalayeen iyo huhaada inta iska dhaafaano, dadkood dhexda ka raacaano, dowlad maxaa la dowlad goboleedka dhinaca ka raacaano hadday rabaan. Soomaali weyn waxaa la qaybsadaan wax u dhaanta ma jirto, sababto hadday wax isku hayaan Somaliland, maxaa la dhihi jiray, ay xoog iyo tabar iyo awood ay leedahay iyo aqoonsi ay leedahay. Soomaali burbur iyo qax iyo dhibaa ka jire, Xamar shalab ay maxaa la dhihi jiray ay hagaagtay, Soomaali isku hagaagtay. Ka hore intay Nairobi ay tagtay ay tagaano, maxay usoo maxaa la dhihi jiray ay hawada usoo qaadan waayen, meel walba usoo qaadan waayeen?
Waxay usoo qaadan waayeen, runta haddaan isku sheegno, UNT caalamka waxaan la dhex mari karin ama lagu xadgudbi karin. Haddii maanta Soomaaliya lagu xadgudbo, waxay noqonaysaa dhulka Maraykan aniga ku noolahay, magaalooyin badan oo ka mid ah sida California, Texas, maxaa la dhahaa, Seattle, Washington, waxaa laga qaatay, xoog looga qaatay sanado badan ka hor Mexico. Waxaa noqonaysaa caalamku inuu u gooyo dhulkaas oo la yidhaha Mexico iskale, oo loo saxiixo caalamka dhanna, Nairobi laga saxiixo, la yidhaha waddankaas waxaa iskale Mexico iskale. Haddii oo faraha lala soo galo Soomaaliya oo la yidhaha waa la galagoynaya Soomaaliya, waxaa galagoyn kara madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dadku madaxweynaha u yahay in cod loo qaado. Saas waa lagu galagoyn karaa. Sidoo kale lagu galagoyn kara waxaa waaye caalamka faraha uda soo geli karaa. Somaliland waa inay haysataa diinta Masiixiga, waa in uu dagaal uu ka dhac janaysaas oo maalin walba joogto ah. Labadaasna waa lagu kala saari karaa. Mid saddexaadna oo Somaliland ku go'i kartaa waxa waaye dagaal aan weligii joogsanin oo dad badan ku leedaan. Somaliland tiradeeda oo dhan tahay 6 milyan oo qof. Somaliland dadka degan ma dhama 1.5 million ma dhama. Waxay ku go'ayso ilaa next 200 years Somaliland ma haysato. Waana ku mahadsanta ra'yigaa wanaagsan iyo caqligaa saliimka iyo sidaa ku fahantay dowlad soo ceshan weyday 27 sano hawadeedii inaysan dowlad ahayn.
Maasha Allah, aniga waxaa ila haboon Soomaali mana kala go'eyso, mana kala go'i doonto. Taas waxaa waaye laguma qofkii ku riyooda wuu daala, riyahaas waa been. Soomaaliya meel ay ku kala go'do iyo meel waxaa waaye qof bini'aadanka qaarka dambe inta laga gooyo qaarka hore kuma soconayo, laguma noqonayso. Soomaaliya meel ay ku kala go'eysay, waddan kala go'aya ma jirto, weligiisna ma kala go'ayo. Dadka ku daalayo Soomaaliya kala go'do oo maxaa leeyahay dadka ku qaldaayo oo ummadda lagu kala maxaa leeyahay lagu kala qaldo oo lagu kala wareeriyey, dadka siyaasadda maxaa leeyahay kuwa siyaasiyiinta eh Oo wax qalday dadka yaa lugoynin. Soomaaliya ma kala go-eyso, dadkaba ogoleen. Maxaa la dhihi jiray, ma ogolo. Soomaaliya waa isjeceshahay. Somaliland dad Somaliland dadka joogo Soomaalida kale waa jeceshahay, kuwa in joogana kuwa kale waa jecelyihin. Laakiin dadkii siyaasiyiinta ama waxaan huwaaga wad mooyaane, ummadda waa isjeceshahay. Wax kala go-ayo, wax afti liqaaya ma jirto walaalow. Intaa ma og sheegaan dadka.
Haye, waa ku mahadsan tahay. Soomaaliya gobolkee ka soo jeedaa?
Aniga Jubbada Hoosaan yaan kasoo jeedaa. Hadda waxaan joogaa Yurub, Manchesteran jooga walaalow, aan kaala hadlahay. Laakiin aniga Jubbada Hoose waxaan joogaa, waxaan degnaan jiray, waxaan ku dhashay Mararey, meel dho Mararey, ma garanaysa warshada Mararey?
Warshada Mareres waxaan u maqla u malaynaya inay tahay warshada sokorta soo saari jirtay.
Barobio dadkii aniga meesha maamuli jiray, aan sokortaasaan dhuuqi jiray had ka hore markuu adduun adduun ahay, taasaan iska dhuuqi jiray iyo cambahaas iyo beerahaasaan iska cun jirnay.
Haye, aad baa u mahadsan tahay inaad waan fikirkaaga saliig waa kaa mahad celinaya.
Maasha Allah, Deeqow, adaa mudan saxaaba meesha ogahay. Wad barnaamijka, waa barnaamij oo na qanciyey. Wacyigelinta wad walaal, wixii ka reeban, wixii la jiray, wixii maxaa la jiray, akhlaaq darana iyo sheeko xun iyo aflagaado iyo waxaasaydo, wixii kalena ka reeb insha Allah. Inta samaa jecel waan salaamantiin.
Haye. Waxaa laga yaabaa qabiilka yuriska waqooyiga Soomaaliya dego oo Somaliland la baxay, waxaan ula jeedaa beesha dhexe kuwa iskugu magacaabo, inaysan weligeed maqal Shabeellada Dhexe dad ka soo jeeda codkooda. Soomaaliya marka lagu leeyahay waa dowlad weyn oo ballaaran, dadku markay badan yihiin bayna dowlad noqdaan. Maalin walba waxaad arag iyo fikraad adag iyo qofaad arag iyo noociisa iyo qabiilkiisa maalin walba arkaysaa. Weligaa haddaan noolaantina Soomaaliya inta la egtahay qabiilada dega iyo dadka lahjadooda weligaa ma dhammaynaysid. Weligaa waxaa laga yaabaa inaad maqashay waxaa loo yaqaano Soomaaliya ku hadlaa. Soomaaliya waxaa jirto kale wax la yidhaaho Soomaaligan aan dhahno Soomaaliya ku hadlaa waa khalad. Waxaa la yidhaha waxaan ku hadlaa maxay. Waxaa kaloo maxaa jira oo la yidhaha wuxuu ku hadlaa maytiri. Marka Soomaaliya way luuqada badan tahay, way dad badan tahay, Maraykan bay la eg tahay. Taasna waxa waaye waxaa nii geysta qabiil yirisa inaad meel isku soo xirtaan. Qofkii iga raali qofaa wacay waa ku jaray. Qofkii dhahay midnimo, magacaasa usoo qabanaya soo qabu yidhaahay midnimo, waxa ii soo qor magacaaga daraadiisa kugu soo qabanaya, qof midnimaa wataa tahay. Marka dadka laga dhaadhiciyey Somaliland, dadka laga dhaadhiciyey, qabiilka laga dhaadhiciyey, dowlad baa noo dhalanaysa, way soo curatay, berri baa keenina, ictiraafka waa soo sidnaa. Waxaa maqli jiray gabadha uur bay leedaho, cunug bay sitaa, wiil bay sitaa, mise gabar bay sitaa, ictiraaf baa soo sidnaa, ictiraaf baa soo sidnaa. Dadka laga dhaadhiciyey oo boqol jirada la yaabanahay oo maalin walba hortooda wax ka weyn oo cad la tusaayo. Hawadii Somaliland hadday dowlad leedahay, maxay ula soo wareegi weyday? 30 sano jirtaa. Hawadii Somaliland Kenya haysatay, maxay u soo qaadan weyday haddii adduunka laga aqoonsan yahay? Hawadii Somaliland waxay ku maqnayd dal oo gaalo ah, maxay ula soo wareegi weyday ayada? Midnimo ah, midnimo wax soo qorsaa kuu soo qabto. Dad baa meesha ku jira, adimaa soo gelin soo qabaa leedahay, magacaagana kuu qadarina, soo qor wax saa kuu soo qabto. Marka ani waxaa u sheegayaa dadkan waqooyiga degan, Soomaaliya nima necba, waa dhulkiini, waa dalkiini, ninkaas kale madaxweyne ka noqon kartaa, xildhibaan baa ka noqon kartaan, waxaa hartaa ku hadli kartaan. Shalay mid oo xildhibaanada dhex fadhiyey oo madow badan, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, wuxuu dhahayay Somaliland Somaliland, wuxuu rabo ku hadlaa, wax la hadla male. Midaas baa waxaa la yidhaahaa inay tahay dimuqraatiga, inay tahay wax harti ku hadli kartid, saa rabti u hadli kartid, iska calaacali kartid, iska oyin kartid. Marka ma ahan intuu qof ku imaado daba casar kale inaa xirataan ma ahano. Taas waa gardarro iyo xaqdarro aad dadka Soomaaliya ka gelaysaan. Haddii aan nidhaho maanta Al-Shabaab baa la siman tihiin, xaq iyo gar baan u leedahay Somaliland. Somaliland Al-Shabaabka waxay kala mid yihiin haddii loo fiiriyo, waxba lagama sheegi karo, xorriyad uma hadli kartid, waxaad adiga aad damacsan tahay ma dhihi kartid. Dadkana 90% siduu Dabacasar noo soo sheegay, waxay taageersanaayeen midnimada Soomaaliya. Soomaali weyn way cabsan yihiin, way jecel yihiin, laakiinse Etoobiya militarigeeda wuxuu ka shaqeeya airboorka, ciidankeeda wuxuu fiiriyaa guryaha, maalin walba guryuhu gala Hargeysa, guri walba militari baa waardiyeeya. Waa kusoo qabanaya midnimo. Marka awood uma laha qof walba inuu xorriyadiisa ka hadlo. Waa dhul la haysto, waa halka qof oo ka hadla waa ii sheeg, waxa waaye Coldoon waaye.
Asalaamu calaykum.
Yahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay Deeq, adiga barnaamijkaaga saaxib.
Si fiican. Midnimo, ra'yigaa ka dhiibay inaad Somaliland 27 sano ee hawadeeda soo ceshan weyday. Markuu Soomaaliya soo ceshatay, maxay uga dabaqeynayaan? Hadday dowlad ay yihiinna, maxay hawadiisa ku haysan dowlad dad isku magacaabaya?
Deeq, waa ku mahadsantahay fikirkaaga.
Anigu waxaan wataa magaca midnimo, waxaan jecelahay runtii in la midoobo. Ha yeeshee anigu waxaan ku koray Hargeysa, Somaliland. Saaxiibkaagan adiga imika meesha ku jiray mar dhoweyd, Shaakir Ciise, primary schoolka ayaan wada dhiganay Hargeysa. Laakiin dhalash ahaan kama soo jeedo beesha dhexe iyo waxaan ka soo jeedaa beesha la yidhaha Daarood. Waxaan ognahay niyow, horta Soomaaliya waxaynu ka warhaynaa inay ka koobnayd shan qaybood oo calanka loo sameeyey shan qaybood, balse saddex qaybood oo ka mid a ay haystaan dad gumaysta sida Jabuuti, Ethiopia iyo maxaa la odhan jiray Kenya in la haysto. Waxaa midoobay Hargeysa iyo Muqdisho. Marka eg, macna inoo samayn mayso waxani waxa weeyaan madaxdii Soomaaliya ayaan ka daacad ahayn in ay Soomaaliya midoodo.